Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Marwo Hinda Jaamac Xirsi Hindagaani ayaa casho sharaf loogu sameeyey magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Kulankan oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen xildhibaan Ifraax Xaaji Oktoobar iyo hablaha reer Somaliland iyo weliba dalladda guud ee jahliyadaha ayaa waxaa kasoo qayb galay safiirka Somaliland ee Sweden, Ambasador Sakariye, iyo shacabka reer Somaliland ee dalkan Sweden. Wasiir Hindagaani ayaa si gaara ugula talisay hablaha reer Somaliland inay joojiyaan hadallada qaarkood ee ay social mediaha iyo warbaahintaba ay ka sheegaan, islamarkaana ay ka qayb qaataan horumarka dalkooda.
Wasiir, waxa weeye hablaha reer Somaliland ee Stockholm degan waa dhaqankooda iyo caadadooda qof walba oo madaxa inuu aan habeen habeenada ka mida aan la kulanno, annagoo ku hadlayna ama u wada soconnaa hablaha reer Somaliland oo aan kala harsanayn. Xusbi walbaana ayidsanaano, inan walbana xusbigeeda ha ayidsanaato, laakiin waxaan wada nahay hablo qadiyadda meel uga soo wada jeeda.
Dadkeennii maanta waxaad mooddaa qofku inuu subaxii markuu soo tooso, halkii uu qofku intuu dee maaragtay diyaargaroobo oo quraacdo uu shaqo tegi jiray, inuu raadiyo meeluu maaragtay mikrofon yaallo uu ka hadlo oo ama qolo ka caayo ama cid wax ka sheego ama gebi loo soo toosaba baad mooddaa. Marka mushkilad dadka ku dhacday weeye. Waxaan odhan lahaa reer Somaliland, qurba joog iyo qolqol joogba, iska daaya miidiyahan aad taagan tihiin oo danihiinna ku foofa.
Dhibaataa dalkeenni ka taagan, Ilaahay haynaga hayo. Dhibaata ma jirto, barwaaqa lagu jiraa. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland mid ha noqdeen oo taqure ee la wada leeyahay waxa weeyaan dalka Somaliland. Maalinba nin baa haya, berrina nin baa qabanaya, berrina inan baa qabanaysa. Ciddii kolba timaadda, insha Allah aan ka wada shaqayno.
Wasiir dumara imanaya markii la yidhi, runtii aad iyo aad baan ugu farxay. Waxaan leeyahay wasiirada dumarka ha naloo badiyo, weliba safarkana ha nagu soo badiyeen. Aad iyo aad baan.
Runtiina dadka reer Sweden, gaar ahaan habluhu, ay aad u jecel yihiin madaxdooda. Halkan waxaa ka muuqata in ay iyagoo isku duuban oo aan kala xisbi ahaynba ay jecel yihiin inay soo dhoweeyaan, maxaan ku idhahdaa, madaxdooda. Kamana dhicin Ingiriiska, Finlandna kamay dhicin. Runtii waxaan u nahay had iyo jeer Sweden waa meesha ugu horreysa mar walba waxyaalaha positiveka tusaalooyinkay ka bilaabmaan, ama safaaradan ka furno ama dallad ha noqoto, always waxay ka bilaabmataa Sweden, markaasay faaftaa. Iminkana waxaan filayaa tan habluhu soo sameeyeen inay noqon doonto tusaale ballaaran.
Mudane wasiir, caawa runtii quluubtayda waxa qaatay gabdhaha Somaliland ee sidaa quruxda badan ee milgada leh, adigana kugu sharfay, anna igu sharfay. Allah iyo cisig baan ilaahay. Waxaanan jeclahay, mudane wasiir, inaad naga gaadhsiiso qarankii in ay joogaan hablo halyeeye ah oo annaa nasiib u helay dalkan Sweden iyo caasimadda Stockholmba inay ila joogaan, inay garab taagnaadaan.
Waxaan leeyahay gabdhuhu siyaasadda hoosta ha ka galaan, ma taagna boosishinkii ay ka hadlayeen. Haddii kale si aqoonaysan oo cilmiyeysan oo sharaf iyo karaama ku jirto ha u hadlaan. Waxa weeyaan anigu Faysal, guddoomiyaha xisbiga UCID, waan dhaliili karaa, si qaramaysan baan u dhaliili karaa oon leeyahay guddoomiye waxa iyo waxaasi kaama qabtaan oo hankaaga maaha. Guddoomiyaha xisbiga Wadani waan dhaliili karaa, waxaan u dhaliili karaa inaan dhahdo caynkaa iyo caynkaa maaha. Ka Kulmiye shalay bay ahaydoo waan dhaliilayey, waxaan u dhaliilayey si xigmadaysan oo ay qaranku u baahan yihiin in wax laga bedelo. Waxa weeyaan laakiin maan lahayn tuug weeye, alaab buu la cararaa, reer buu u dhacaa, waxaas waa xaaraan, waa xaaraan weeye. Runtii gabdho aan dhegaystay kiliibadooda waxa ay qabatay inaan jagadii ninkii Ciise iska gowraco dumarnimada oo aan naftaba iska gooyo ayaa wallaahi aan ku sigtay. Waxaan leeyahay gabdhuhu waxaynu ahaan jirnay gabdho dhowrsoon oo xishooda baynu ahayn. Xisbinimada waxaynu u furannay inaynu qabyaaladda kaga baxno, qalad baynu ka fahanay. Waxa weeyaan ilmaadeerayaal, xisbiyadana yaynan magaca kaga ciyaarin ooyaan dadka xisbiyada lihi ina deldelin.
Ilaan waxaan oo kale xisbi maahee inaan idhahdo anigu haddaanu nahay beel heblaayo, waxa weeyaan waxaasi nooma cuntanto, waa ceeb weeye. Oo haddana aan wax doonayo maaha caynkaa. Waxaan idin leeyahay aynu siyaasadda innaga waxaa inoo habboon inaynu codayno uunu qofkaynu doonayno aynu u codayno, laakiin aynu social media ka gaabsano.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.